Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ka baadigoobayaan ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan firxadkooda uu ku jiro dhulka howdka ay ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muxuu yahay amarka guud ee la siiyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bilaabeen duleedka magaaladaasi iyo sidoo kaleeto abaabul guud oo xilligan ay isku diyaarinayaan dhinaca kale ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka soconaya dhulka howdka ee ku yaala gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu shaaciyey dad markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo wada shaqeyn toosa la leh islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Waxaynu dala wadaagi doonaa macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey howlgallada ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagana mar kale isku dayaya in ay weerar ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan ayaa waxa ay markaasi ay howlgallo culus ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada howlgalka wado laba arrinba waa ay ka baqayaan. Midda koowaad waxa ay tahay in kooxda Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ay ku qaadaan, islamarkaana gaadiid dagaal iyo askar looga dilo dagaal ka dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidii horey u dhacdayba oo loo dilay taliyaashii guutooyinka 8aad iyo 9aad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan laba midba ay ka baqayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab waa ay ka cabsanayaan. Midda labaadna waxay sidoo kaleeto ay tahay in ay ka baqayaan inay weeraro ay dhinaca kale ay kala kulmaan ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Feejignaan aada u weyn ayayna sidoo kaleeto ciidamadan ay wadaan, waxaana sidoo kale tan iyo markii uu dagaalka uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay markaasi ciidamadan ay muujinayeen taxadir dheeraad ah. Waxa ay markaasi isku dayeen inay ceersadaan ciidamadii kale ee farxadka iyaga ka baxsaday duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dhulka howdkaa si wanaagsan uguma aynan baadigoobin oo waxa ay ka cabsanayeen in miinooyin markaasi loogu aaso wadooyinka qaarkood oo ay ku socdaalayaan iyo sidoo kaleeto inay la kulmaan weerar dhabagal ah uu kaga yimaada dhinaca kale ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay markaasi ku tilmaameen in ay weli ay jirto cabsida la xiriira in mar kale weerar culus uu ka dhici karo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baqdintan waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay muujinaysaa in ciidamadu ay markaasi ay ku sugnaadaan duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana taxadir iyo feejignaan dheeraad ah ay markaasi ay muujiyaan. Mar kale haddii ay weeraro ay markaasi ay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ay sidoo kaleeto ay noqon kartaa mas-uuliyad darro aada u weyn iyo sidoo kaleeto arrintii markii hore la filayay oo iyadana natiijadeeda markaasi noqoto mid la sii wada ogsoon yahay, islamarkaana ay dhici karto in khasaare kale markaasi ay ka dhashaan. Waxaa dhinaca kalena gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka soconaya diyaargarow xoogan oo la xiriira doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli maalinimadii shalay ahayd la dhaariyey xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga markaasi lagu dhaariyey gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa maalmaha soo aadan la shaacin doonaa, sidoo kalena guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana xilligan waxaa soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey isku dubridida iyo sidoo kaleeto arinta la xiriira in ay doorasho nabdoon ay markaasi ay ka dhacdo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo cabsi xoogan ay markaasi ay jirto, weerarkii shalay lagu qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxauu sidoo kale uu yahay mid cabsi xoogan ku beeray shacabka reer Baydhabo, islamarkaana waxay arrintani muujinaysaa in ay tahay mid mar kale soo laaban karto haddii aynan dowladda federaalka ee Soomaaliya taxadar dheeraad iyo sidoo kaleeto feejignaan aynan markaasi muujinin. Arrintan kulan deg deg ah oo looga hadlay ayaana sidoo kaleeto saraakiishu waxay ku yeesheen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliska qeybta 60aad, taliyahooda, taliyaha ciidanka Haramcad ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka isagana lagu magacaabo Boliis Militaro, ciidanka kale iyagana markaasi loogu magacdaray Birmadka Koonfur Galbeed, ciidamada kale iyagana ka tirsan militariga Soomaaliya sida Gorgor, ayaana dhammaantood saraakiishooda kulan deg deg ah waxa ay ka yeesheen xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ajandaha iyo qorshaha ugu weyn waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in ay markaasi ay bilaabaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii kale ee daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in iyagana markaasi laga sameeyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin durbaba shaki xoogan ayaa waxa uu ka jiraa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyihii ciidanka daraawiishta ee daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa sidoo kaleeto waxa ay shaaciyeen in ay jiraan ciidamo markaasi daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay shaaciyeen in ay maalinimadii shalay ahayd ay ka barbar dagaalameen, islamarkaana u mahad celinayaan, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in ay tani ay tahay midda keliya oo daacadnimada markaasi loogu muujinayo in ciidamo markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab iyo gaashaan bay u yihiin dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana mahadnaq gaar ah iyo sidoo kale mahadcelinba markaasi u jeedinayaan, sida uu tilmaamay taliyaha. Taliyaha waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in xilligan aynan markaasi jirin ciidamadu in ay si wada jira markaasi ugu soo wada horjeedaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin waxa uu tilmaamay in uu si gaara markaasi ugu mahadcelinayo kuwa markaasi la shaqeeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana mahadnaq gaar ah uu markaasi u jeedinayo. Afhayeenku waxa uu sidoo kale dhinaca kale uu hambalyo u diray shacabka reer Koonfur Galbeed oo uu tilmaamay in ay yihiin kuwa keliyaha iyaga markaasi garab iyo gaashaanba markaasi u ah. Laakiin dhinaca kale waxaa saacadii lasoo dhaafay jiray ehelo iyaga markaasi warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Eheladaasi waxay si toosa u sheegayeen misena ay u shaacinayeen in ay aada uga xun yihiin in wiilashoodii dagaal lagu dilo. Laba arrinba markaasi eedeyn xoogan ayay ka muujiyeen. Midda koowaad, waxay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku tilmaameen in ay mas-uuliyadeedii ay gabtay, islamarkaana ay ahayd in dhallinyaradaasi markii hore loogu tago dhulka howdka, sidoo kalena markaasi lasoo qabto oo dhaqan celin loo sameeyo oo aanan lagu sugin intay markaasi ay gudaha magaalada Baydhabo ay weerar culus ay kusoo qaadaan. Midda labaadna, waxay sidoo kaleeto ay eedda dusha ay markaasi ay ka saareen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay tilmaameen in dhallinyaradoodii oo ay markaasi ay soo qaldeen. Waxaa aada wax loogu xumaado lagu tilmaamay in wixii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ay ahayd tacadi, iyo sidoo kaleeto in askartii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sawiradoodu ay markaasi ay baahiyeen askar kale oo iyagana markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka qaarkood arrintaasi waxay markaasi ay ka muujiyeen walaac iyo sidoo kaleeto in ay tani ay tahay tacadi markaasi loo geysanayo wiilasha reer Koonfur Galbeed, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahnaa in ay la imaato qorshe ka duwan midkan, islamarkaana aanan dhallinyaradaas aanan la xasuuqin. Dhallinyaradan in la xasuuqayeyna sidoo kale waxay ku tilmaameen in ay tahay mid aanan marnaba laga aqbali karin, iyo sidoo kaleeto mid muujinayso tacadi iyo sidoo kaleeto in la dabargoynayo dhallinyaradii markaasi reer Koonfur Galbeed. Ku dhowaada 15 qofood ayaana sidoo kaleeto ku geeriyootay dagaalkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weli xiisadu waa ay jirtaa, dhaqdhaqaaqyo culusna waxay ka soconayaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.